Dhammaan ka qaybgalayaasha, dhammaan golaha dib u heshiisiinta iyo midnimada Soomaaliyeed ee halkan ka qayb gashay, nagana qayb gashay duubistayda, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Walaaltinimada iyo wanaagga iyo waxqabadka iyo hawsha inoo taallana Ilaahay waxaan ka baryayaa kii gutay inaan noqdo. Idinna Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina Allaha yu'mirukum an tu'addu lamaana ilaa ahliha." Ammaanada in ehelkeeda loo gudbiyo ayuu Ilaahay ina farayaa. Sidaa la ajligay ammaanadan qaaday, igu soo duceeya in Ilaahay uu la garab galo oo aan u guto sida ay tahay. Dadkan kale faraaruqa inaan isu keeno oon mideeyo, oon ku mideeyo kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Idina waa mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha meeshaad kasoo qaybgasheen.
Allah aqbal, Allah jiibo. Suldaanka xilka loo doortay miisaan culus Allah u yeelo, Allah ka dhigo suldaankii isku xira waqooyi koonfur. Anigu dhinacaas dhibaata naga haysato, reer Kismaayaan ahay. Dhinacaas shaqay kaaga rabtaa dee soonahan keliya kuma koobnaan diinta inaad nala shaqayn doontaan aaminsannahay. Marka waxaa aad iyo aad aan u soo dhaweynayaa suldaanka cali masaarkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bahweynta Soomaaliyeed ee halkan iskugu yimid ee maanta caleemo saarahaya nabadoonka beesha Wadalaan, nabadoon Cabdirasaaq Maxamuud Warsame, hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Anoo ku hadlaayo bahweynta Soomaaliyeed ee iyo dib u heshiisiinta, golaha nabadeynta iyo dib u heshiinta ee Soomaaliya, hambalyaan leeyahay. Ani nabadoonka waa saaxiibkay, suldaanka waa saaxiibkay, reer Hiiraanna waa isku nahay. Ani waxaan ku hadlayaa bahweynta beesha Xawaadle qaas ahaan. Hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaah, mahad oo dhan Ilaahay baa u sugnaatay. Runtii waxaa sharaf weyn ah inaan ka soo qayb galo xafladdan sharafta badan ee sida quruxda badan loo soo agaasimay ee lagu caleemo saarayo suldaanka beesha Wadalaan, Suldaan Cabdirasaaq Maxamed Warsame. Hambalyo, hambalyo. Anoo ku hadlaya golaha hoggaanka dhaqanka iyo ganacsiga midnimada beelaha Soomaaliyeed, waan soo dhoweynayaa suldaanka sharafta badan ee beesha Wadalaan, waxaana la garab taaganahay hiil iyo hoo. Waxaana Ilaahay uga rajaynayaa inuu noqdo mid dalka iyo diinta iyo dalka wax ka qabta. Howlaha horyaalna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u fududeeyo beesha Wadalaan iyo beelaha Soomaaliyeedna mid mideeya inuu Ilaahay ka dhigo. Runtiina waan u rajaynayaa, waa nin arrintaas guda kara, aqoonna u leh. Runtiina beesha Wadalaan aada iyo aad baan uga mahad celinayaa ninkaa aan aqoonta faraha badan aan u leenahay ee zaciimka ay noo soo xuleen. Waxaan ka codsanaynaa inay ku midoobaan, khilaafkana yareeyaan. Sidaa ogtihiinba, annagu waxaan nahay dad muslin ah. Diinta Qur-aanka 14-kii boqolka tawfiiqda way ku yar tahay, laba ayadood ay ku jirta. Waxaa loogu yiray bini aadamka inay tawfiiqdu ay ku yar tahay. Marka beesha waxaan u rajaynayaa Suldaan Cabdirasaaq Maxamed Warsame inay ku tawfiiqdo, annagana waa la garab gelaynaa xilkaas. Ilaahayna ha u fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ay caleemo saaranaysoon naloo kugu yeeray. Aniga waa saaxiibkay qaaliya Suldaan, soo dhowow Suldaan Cabdirasaaq. Runtii waa nin qaali ku ah dalkoo dhan iyo dadkoo dhan. Waa nin ay deegaanka dadkaasi ay soo xusheen oo aada iyo aad u farxad gelinaya dadkoo dhan. Waa ninay ku farxayaan ummadoo dhani. Suldaan, soo dhowow, aada iyo aad baan kuu garab taagannahay, waa ku soo dhoweynaynaa haddaan nahay golaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Waa ku soo dhoweynaynaa, waa ku garab gelaynaa.
Beeshana waxaan leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo, khayr baad keenteen, suldaanka aad keenteen ha ka harinina, waadna soo gaarsiiseen, si fiican noo soo gaarsiiye, waa garab gelayna annaguna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Amniga iyo warfaafinta iyo dhammaan xubnaha ka soo qayb galay xafladdan caleemasaarka Suldaan Cabdirasaaq Maxamed Warsame, suldaanka beesha Wadalaan Gorgaate Hawiye Irir Samaale, waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo ajiibidda aada ajiibteen in xafladdan caleemasaarka aada ku sharaftaan beesha iyo suldaanka cusubba. Intaa kadib, anigoo ku hadlaya magacayga Uwaas Maxamed Bashiir Uwaas Xasan, beesha Maxamed Gorgaate iyo beelaha kale een matele Ruutis iyo bulshada Soomaaliyeed een magaca isibnimada dhaqanka Soomaaliyeed la wadaaga 135-ta iyo golayaasha kala duwan intaba, waxaan leeyahay hambaliyo, waana soo dhoweynayaa waanan ayidayaa caleemasaarka suldaanka cusub ee beesha Wadalaan Gorgaate oo walaalahay oo yaraankaygiya, Suldaan Cabdirasaaq Maxamed Warsame. Waxaan ku leeyahay hambaliyo, xilka Allah kuu fududeeyo. Dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay, ama dhaqanka aadanaha wuxuu ka soo bilowday xilli fog oo ambiyadii reer Bani Israa'iil u kala dambeysay dhibaatooyin la kulmay ayaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ambiyadaa ku taageeray inay rag mataqaana nuqaba ah oo hogaamiye bulshada oo gacan ku siiya risaalada ayaa subxaanahu wa tacala Ilahay qur-aankiisa ku sheegay. Taas markaa dhaqanku waa mas-uuliyad diini ah, waa mas-uuliyad insaani ah, waa mas-uuliyad bulsho. Sidaa awgeed ay waajib tahay in Alla looga boqo xilqaadisteeda, ay waajib tahay xilgudashadiisu inay noqoto mid daacad, sinaan, cadaalad iyo midnimo urin bulshada, ta qoyska iyo ta guudba inuu qofku iska xil saaro waa waajib diiniya. Taana waxaan rajaynayaa subxaanahu wa tacaala inuu xilka Allah u fuudeeyo Suldaan Cabdilqaadir Maxamed Warsame. Suldaankaana waktiga beeqaaminaya waxaan kula dardaarmayaa: suldaan, xilka lagu magacaabay xil sahlan maaha, xilliguna xilli sahlan maaha, waktiguna waa isgurayaa. Ta beesha Wadalaan, ta Gorgaate, ta Soomaali weyn iyo ta guud ahaanba waxaan rajaynayaa inaad nagala qayb qaadato, kugu soo dhoweyno, garbahaaga gallo, adiguna aada noqoto halyey nagu hal abuur cusub nagu soo biiriya insha Allahu tacaala. Waxaanan kaa codsanayaa kuguna bogaadinayaa laga bilaabo beesha Wadalaan Gorgaate, beelaha kale ee Hawiye, kuwa Soomaaliyeed, inaad intaba doorkaaga siciimkaa ka qaadato. Waxaana ku leeyahay insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar labaad iyo mar saddexda kuu sakhiro hawshaa xilkaa culus. Hambalyaana ku leeyahay mar labaad iyo mar afraad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم رب الجبريل ومكائيل وأسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، وأهدني لمن اختلف فيه من الحق، إنك تهدي من تشاء إلى صراطك المستقيم. أما بعد، waxaan leeyahay dhammaan Ilaahay baa mahad iskale nagu kulmiya halkaan annakoo maanta rabna inaan ku caleemo saarno walaalkeen Cabdirasaaq Maxamed Warsame, suldaanka Wadalaan. Annakoo rabna inaan ku caleemo saarno Ilahayga isu kaanageen halka ayaa mahad iskale. Dhammaan marka waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha, suldaamada, isimada, warbaahinta, dhammaan ummadda kasoo qaybgashay, nin walba xilku ku fadhiya ayaan ku salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaan nagu soo biiray haddaan nahay golaha nabadaynta iyo dibashinta Soomaaliyeed, gaar ahaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan nagu soo biiray nin qaali ah oon jecel nahay ama aan ka rajaynayno meesha maanta Soomaaliya ay taalla inuu ka sii wado aan ka rajaynayno ayaa nagu soo biiray oon halkaan u joognay caleemasaarkiisa, ninkaas oo ah Suldaan Cabdirasaaq Maxamed Warsame, suldaanka guud ee beesha Wadalaan. Insha Allahu tacaala waxaa weeye xilka lagu dhiibay muslimkaa iska leh, Soomaalida iska leh, Waxaa iskale, maxaan ku dhahaa, Hawiy oo dhan baa iska leh, gaar ahaan Wadalaan baa iska leh. Waana ku shaqayn doontaa insha Allahu tacaala. Golaha Soomaaliyeed iyo dibushinta Soomaaliyeed ninka ka qayb qaadan doono, nabaddana meel weyn geyn doono ayaa tahay insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo meeshaas ugu timid, waxaan ka codsanaynaa suldaankaas maanta aan caleemo saarnay. Waxaan u caleemo saarnay shanta Soomaaliyeed baan ku caleemo saarnay. Waxaan rabnaa in nala shaqeeyo, meesha uu maanta ku soo biirayna hawshiisa aad iyo aad loo sii wado. Baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayr. Waxaan leeyahay Allaha u saqiro, Allaha u saqiro. Annakana haddaan nahay golaha nabadeynta iyo dibushinta Soomaaliyeed, waxaan u taagannahay inaan garabkaada galno meel kasta oo ka qalloocantana ka toosino ummadda Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantihiin ka soo qaybgalayaasha o dhan. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xafladan qiimaha badan ee lagu duubahayo Suldaan Cabdirasaaq Maxamed Warsame, beesha Wadalaan, waa soo dhoweyneynaa. Anigu anugoo ku hadlahayaa afka golaha nabadeynta iyo dib u heshiinta Soomaaliyeed, waxaan soo dhoweyneynaa oo aan aada iyo aada u dhoweyneynaa duubista walaalkeen, khaasatan Suldaan Cabdirasaaq. Intaa ka bacdi, hadda waxaan filahayaa maanta waa loo dhan yahay. Beeshu ayadaana codsatay, annaguna waan garan karnaa wejiyadooda iyo araggooda iyo aqoontooda. Meeshaan ragga joogaan garan karnaa waxay beesha ka yihiin. Sidaas daraaddeed waxaan u arkaynaa inay tahay wax beeshu isku waafaqsan tahay. Waxaan u arkaynaa wax beesha dhexdeeda ka soo go-a inay waxaanu yihiin. Waxaan u arkaynaa in beeshu u baahan tahay deegaanada ay degtaan. Ogahay anugu beeshaan meel aysan beeshaanu beelo badan oo deegaana ayay degtaan. Hadda mana filahayo, salaadiinta Soomaaliyeed waa la yaqaanaa, nin isila iyo nin isila iyo nin isila waa jira, isku beelay ka dhacaan, waana dhacdaa. Waxaan aada iyo aad rabaa inaan idhaahdo keliyaan kula dardaarmahayaa suldaanka, waxa laguu dhiibay waa mas-uuliyad, mas-uuliyadduna waa ammaano. Ammaanada laguu dhiibaa la rabaa inaad dadkeeda ku dhowrto. Waxaa lagaa rabaa inaad dadkeeda ku wada midayso. Waxaa lagaa rabaa adiga haddii ay mataqaanaa taalo waxa maanta laguu dhiibay oo aan garan karna culayska ay leedahay. Waxaa weeye annagu shaqadaasaan hayna horaan u naqaana, adna shaqada haddaad ku cusub tahay, nabadoon horeetaade, laakiin hadda maanta waxaad maraysaa suldaan beeleed. Waa khatar. Suldaanka marka la duubana, hadda beesha keliya looma duubee, beelaha Soomaaliyeed oo dhan baa loo duubaa, ayuu masaaliyeed ka yahay. Ninkaas inaad noqotaan rabnaa, soo dhoweyso, sidaa dadka ula macaamila, sidaa beesha, saasaan kaa codsanaynaa. Wabillahi tawfiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Alxamdu lilah. Awalan, mudanay marweyo, waxaa inagu salaamayaa salaanta islaamka oo ugu ajirka badan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddaan maaragtay aan gudaha sii galo, anoo ka socdo beesha Wadalaan Tolweyne, anoo ka socdo oo aan u hadlaayo Tolweyne ku-xigeenka afkiisa, maadaama waxaan siyahay Tolweynihii kalena maaragtay xoogaa cudurdaar sheegtay. Waxaan rabnaa insha Allahu walaalkeena ama suldaankeena Cabdirasaaq Maxamed Warsame, bahaweynta Soomaaliyeed oo salaadiin leh, ogaasyo leh, imaamyo leh, malaaqyo leh, inay macnaha noo caleemo saaraan ee noo duubaan ayaa maanta meeshaan usoo galnay. Waxaan iga codsanaynaa inaa maaragtay aad noo duubtaan markuu horeyso madaxda sharafta le meesha soo koro.
In intaas oo walaal ah oo aan soo sheegay oo waxgarad ah oo salaadiin ah inay meeshan ugu caleemo saaraan, waxaan soo gudbinayaa salaantii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Waxaan ka mahad celinaynaa sida sharafta iyo qaymaha iyo qadarinta leh oo wicitaanka walaalka intaas ka kooban aan ugu yeernay, howshoodii iyo danahoodii u soo daayay inay howshaan caleemasaarka suldaanka beesha Wadalaan Gorgaate, Suldaan Cabdirasaaq Maxamed Warsame, nagala qayb galaan u soo xaadirtay. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan u soo gudbinaynaa beelaha Soomaaliyeed, beelweynta Hawiye, beesha Gorgaate, aqoon-yahanadooda, salaadiintooda, ugaasyadooda, aqoon-yahanadooda, gabdhahooda, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ku hadlaya afka beesha Wadalaan Gorgaate in maaragtay ayna oo suldaan u ah beesha Wadalaan Gorgaate. Mar labaadaan waxaan codsanaynaa in nalala caleema saaro, gacanna lagu siiyo howshiisa iyo waxqabadkiisa, annagoo doonayna inuu aan u aragnay markaan indha-indhaynay, xulitaan aan samaynay, meel walba aan fiirinay, aan u aragnay ninka ummadda wax noola wadaaji kara, ummadda wax u tari kara, beesha wax u tari kara, xal waqcaddi ka shaqayn kara ninka inuu yahay aanu u aragnay una garanay inaan u caleema saarno suldaanka beesha Wadalaan Gorgaate. Tolweynaha, walaalaha, ehelka, salaadiinta, aqoon-yahanada sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta leh, waxaanu ka codsanaynaa mar labaad inay noo caleema saaraan, nala caleema saaraan, nalana meel mariyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.